Waxaan rabaa inaan halka ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo. Salaan kadib, waxaan saaka ugu wacnay meediyaha. Waxaan rabnaa meeshan, haddii Alla idmo, waxaan filaynaa bisha 10-keeda, bishan haddaan ku jiro 10-keeda, in shir ka dhici doono sidii hore laysugu ogaa magaalada Kismaayo, shirkii Soomaaliya mustaqbalkeeda looga tashan lahaa. Waxaan rabnaa marka inaanu dadkan ku nool magaalada Kismaayo aanu u sheegno inay horta u diyaar garoobaan martida faraha badan oo imanaysa haddii Alla idmo. Waxaa la rabaa martidaas qof waliba siduu uga qayb qaadan lahaa inuu uga qayb qaato. Matalan, waxa weeye in dadka magaalada degan, kuwa weliba laamiga dhinacyadiisa degan, guryaha laamiga kusoo jeeda leh, inay guryahooda hagaajiyaan, inay guryahooda ranjiyeeyaan, inay qashinka ka hagaajiyaan, inay qurxiyaan oo ay u ekaato meel qurux badan oo marti iman karto. Waxaan rajeynaynaa maaragtay kuwa meelo badan oo hadda ayaamihii horena inta laga guray tubaakaayooyin yaryar iyo meelo yaryar oo wax lagu gadgato baa haddana moodaa in lagu soo noqday, sida matalan hadda meesha Faarax Guure gurigiisa oo argada ku yaala dhinaceeda, dadka ganacsiyada yaryar ku haysta waxaan u sheegaynaa inay ka guuraan meesha, in la baneeyo. Lama ogolaanayo waxyaabaha sidaas oo kale ah oo laamiga dhinacyadiisa la dhigto. Inta muddadaas hadda martidu ina la joogto, waxaa la rabaa qof walba inuu iska xil saaro in magaalada la nadiifiyo, in qashinka laga guro, in guryaha la ranjeeyo ay kasoo horjeeda laamiyada oo dhinacyada laamiyada ah, in qof waliba uu qeybtiisa ka qaato nadaafadda, quruxda iyo soo dhoweynta martida. Intaas weeye horta ujeedada weyn oo saaka idinku yeeray. Waxaana rajeynaynaa dadka ku nool magaalada Kismaayo inay arrintaas ay si fiican u qaataan haddii Alla idmo. Waxaan kaloo rajeynaynaa in maaragtay qof walba dhinaca nabadgelyada qeybtiisa ka qaato oo nabadgelyada la sugo, in bilicda magaalada la sugo, in maxaanku yiraahdaa la isxil saaro oo dad meel mustaqbalkii Soomaaliya lagaga tashanayo waxaad moodaa inayan wax fududahayn. Marka reer Kismaayo ha ku talagaleen martida culayskaa leh oo adduunka oo dhan iyo Soomaaliyaba ka socota sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen, meesha lagu soo dhoweynayana siday u ahaan lahayd meel qurxan oo u qalanta in mustaqbalka Soomaaliya lagaga tashado. Ujeedada aan saaka idinku yeeray intaa weeye. Wixii kaloo su-aala haddii Alla idmo waa diyaar baanuna. Wallaahi wax badan baa u qabsanay degmada, hadda halkan kuma tirin karo. Waxaan rabnaa inaanu xaflad gaara ka qabanno haddii Alla idmo wixii noo qabsoomay iyo wixii noo qorshaysan haddii Alla idmo. Marka iyadoo wax waqti gooniyaan ka dhiganana, laakiin wax badan baa noo qabsoomay. Insha Allah wax badan oo kalena inaan qabanaan rabnaa. Marka taasu xaflad gooniya iyo waqti gooniya baan ka dhigi doonaa haddii Alla idmo. Hadda waxaanu rabnaa ujeedada noogu weyne waxa waaye in maxaanku idhaahdaa shirkaas loogu talagalo, lasoo dhaweeyo. Waxaan rabnaa gaadiidleyda magaalada joogta inta shirarkaasi socdaan oo maalmaha howlaha lagu jiro inay isticmaalaan wadooyinka kale oo had magaalada ka jira oo laamiga culayska laga qaado. Matalan wadada Farjano laga sameeyey, waxaa la rabaa baabuurta BLka in baabuurtu halkaa ay qeybo ka mida saaraan. Guddiyaan u sameynay baabuurta BLka. Waxaa la rabaa guddiyadaas inay shaqeeyaan, baabuurtii kala duwan laamiga culayska laga qaado. Laamiga culays badan baa saaran, baabuurtu waxa waaye culays badan bay ku tahay. Waxaan kaloo rabnaa haddii Alla idmo bahalahan kareetooyinka la yiraahdo, kareetooyinka dadka wata, waxaan u sheegaynaa muddooyinkan shirku intuu socday inta qabanqabaysa lagu jiraba inay wadooyinka kale oo laamiga dhinacyadiisa maraan, laamiga in laga qaado culayska oo baabuurta kareetooyinku ay maraan wadooyinka kaleeto oo jidcadayaasha ah. Wadooyin baa la sameeyey, kharash badan baa ku baxay, waa wadooyin magaaladu mari karto oo baabuurtu mari karo. Marka inay baabuurtu iyo kareetooyinkuba wadooyinka kale isticmaalaan si laamigu uu ugu noqdo diyaar martida inoo imanaysa haddii Alla idmo. Aad baa mahadsantay.